Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan odayga ah oo nin dhallinyara ayaa waxa uu yidhi: tan iyo markii aan dhegaystay muuqaalaad kaga hadlayso siigadu inay toos u sababto daadashada timaha, ayaa waxaa igu soo badanaya timahaygu inay daateen oo timahaygu ay sii rifmayaan oo ay sii daadanayaan. Hidda ahaanna uma lihin timadaadashada, oo uu aabbahay kuma arag iyo abtiyaashayba kumaan arag, buu yidhi, wax timadaadashaa. Waxaanan dareemaa, buu yidhi, inaan markaa isku shiixayo oo aan isku qajilayo oo naftayda aan canaananayo. Wakhti aad u kooban baan siigada geliyey, buu yidhi, wakhti aan la tirin karin markiiba waan joojiyey. Laakiin waxaan aad uga warwarsanahay timahaygan daadanaya. Xataa dadka oo dhan waxaan u maleeyaa, buu yidhi, muuqaalka soo duubtay ee odhanaya siigadu waxay daadisaa timaha inay dhagaysteen, oo xataa waxaan is idhaahdaa, buu yidhi, dadka ayaaba ku ogaan doona inaad siigaysan jirtay maadaama oo timuhu ay daateen. Bal maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Se laakiin ma siigada ayaa si toosa u sababta tima daadashada, mise arrin kale ayaa jiri karta oo iyaguna keeni karta? Aad buu mahadsan yahay walaalkan. Haddaynu jawaabtiisa si toosa aynu isku dul taagno, timataadashada sida caadiga ah waxa keena afar qodob oo aad u muhiima. Afartaasina waxay kala yihiin heredity, hormonal change, medical conditions iyo a normal part of hygiene. Afartaas ayaa sida rasmigaa sababa. Ta koowaad ee dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin ee keenta timadaadashada iyo bidaarta ragga ku timaadaa waxa weeyaan hiddaha, jiinka. In xagga jiinka iyo hiddaha ay kaga timaaddo oo ninku uu ka hiddaysto oo parentigiisa iyo waalidkiisa uu kaga hiddaysto ayaa waxay tahay ta ugu weynee keenta timuhu inay ka daataan. Ta labaad ee iyaduna ka qayb qaadata waxaa la yidhahdaa hormonal change, isbeddel dhinaca hormoonada ka dhacay. Isbeddelkaa dhinaca hormoonada ka dhacay dhakhaatiirtu aad bay ugu talax tagaan oo waxyaabo badan bay keeni karaan. Xataa halkaa waxa ay soo gelayaan siigada. Se laakiin hormonal change-ga waxaa iyadu aad u muhiimahuun in tusaale ahaan oo kale hormoonka testosteronku aanu ahayn mid stable ah ee uu ku jira marxaladda fluctuationka. Waa ta ugu badan ee keenta hormoonada dhinaca raganimadu inay ninka ka khalkhalsan yihiin oo ay marba ay sare u kacayaan, marna ay hoos u dhacayaan, oo taasi dhibaato ay ka taagantahay. Dhinaca kale ee qodobka labaad ee kale dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan waxa weeyaan medical conditions. Waa xaalado caafimaad oo ninka ku soo kordha. Xaaladaha caafimaad yacnihii inuu ninku xanuunsado oo jidh ahaan u xanuunsado, oo markaas xanuunadaasi iyaguna types badan bay yeeshaan oo faraacino iyo farciyo kala duwan iyo farqiyo yeeshaan, mid kasta u baahan yahay wakhti gooniya in la sharaxo. Xaalad caafimaad oo ninka ku soo korodhaana waxay sababi kartaa timuhu inay ka daataan. Marxaladda afraad ayaa waxay tahay a normal part of hygiene, inuu ninku daahaan gaboobo, daahaan inuu gaboobo oo da'aadda 50-eeyaha, 60-eeyaha, 70-eeyaha haddii uu galo, xataa haddii aanu markaa isagu lahayn, awowyaashii haddii aanay lahayn, waa wax iska normal ahoo markaa ragga timuhu way iska haadaan ama way ka daataan. Horta sida ilaa hadda laysku waafaqsan yahay waa intaa. Se laakiin siigada, shaambooyada timaha la marsado, dayaca timaha ku yimaada, nafaqa darrada, iyagu timaha way daadin karaan. Se laakiin kuwa baseka ama kuwa fundamentalka maaha. Kuwaasi timaha way daadin karaan. Siigadu timaha way daadin kartaa. Hor waxay saamaysaa siigadu in ay khalkhal ku abuurto ama ay keento ninka hormoonadiisu inay khalkhalaan, waa haddii uu muddo badan uu siigada wado. Laakiin adigu maadaama oo maalmo kooban aad taabatay, maadaama oo markiiba si deg dega aad iskaga daysay, warwar iyo walbahaar fara badan inay isku furto maaha, in xaaladaada aad cidhiidhi gelisa maaha. Maalmahaa koobani inay siigadu ay kugu sababto tima daadasho macquul maaha. Dadka ay siigadu timaha ka daadisaa waa dadka xadka ka baxay, ugu yaraan 15 sano iyo 20 sano siigaysanayey, dhallinyaranimo aad u da'yar ku soo bilaabay, iyaga oo weliba nafaqadii jidhkoodu uu helayey ama markaas nafaqadii jidh ahaanna aan u wanaagsanayn. Waa dadkaa dadka ay si toosan ay u saamayso timahooda inay daadiso. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.